Mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa kulan magaalada Burco kula qaatay saraakiisha ugu sareysa shirkadda leydhka gaarka loo leeyahay ee Heco, oo ah shirkadda keliya magaaladaasi u shida leydhka, taasi oo muddooyinka u dambeeyey cabasho xoogan ay ka muujinayeen qiimaha leydhka ee ay ka qaado shacabka. Xubnaha ka socda Wasaaradda Macdanta uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa xog waraysi la xidhiidha cabashada dadweynaha reer Burco la yeeshay maamulaha, maamula ku-xigeenka iyo injineerka shirkadda leydhka bixisa ee Heco. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ka socda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa kulamo kala duwan oo la xidhiidha cabashada dadweynaha reer Burco oo dhinaca leydhka la qaadan doona mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco inta ay ku sugan yihiin magaaladaasi oo ay u tageen xalinta cabashada shacabka magaalada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee cabashada ka muujinayay qiimaha lacagta ay shirkadda leydhka ee Heco ka qaado ayaa cabashadooda muddooyinkii u dambeeyey kusoo bandhigay baraha bulshada ay ku xidhiidho, sidoo kalena warbaahinta kala duwan ee magaaladaasi, taasi oo ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin in magaaladoodu noqoto tan ugu qiimaha qaalisan guud ahaan marka loo eego dhinaca korontada Somaliland. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.